Sare wuxuu u baahan yahay hoggaan la samayn kara xiriir caalami ah aqallada lamidka ah ee dowladaha horay u maray, si aan uga soo baranno waayo aragnimadooda oo aan aqalka uga dhigno mid ka jawaaba baahida dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aqalka Sare wuxuu u baahan yahay hoggaan karti iyo aqoon leh oo gaarsiiya in aqalku hanto kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Aqalku wuxuu u baahan yahay hoggaan ka dhiga aqalka halbeegga sharci dejinta iyo dowlad wanaagga oo ay ka soo minguursadaan hay-adaha kale ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Aqalku wuxuu u baahan yahay hoggaan halabuur leh oo hirgeliya sida qurxoon ee aqalku ugu sawiran yahay maanta maskaxdiinna. Waa hubaal in mid kasta oo idinkan ka mid ah uu jeclaan lahaa in aqalku noqdo midka ugu waxtarka badan hay-adaha dalka, gaar ahaan hay-adaha dowladda federaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, aqalku wuxuu u baahan yahay maantay hoggaan la samayn kara golaha shacabka wada shaqayn iyo iskaashi ku dhisan danta guud, danta dalka iyo dadka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kale idinka codsanayaa in aad igu sharaftaan kalsoonidiinna iyo codkiinna si aan u noqdo guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.